Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ay weheliyaan madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay waddo 23 kilomitira oo isku xidhi doonta magaalo xebeedda Berbera iyo sidoo kale deegaanka Dhaymoole amaba bustaanka beeraleyda ah ee Dhaymoole oo magaalada Berbera kaga beegan dhinaca Koonfur Galbeed. Waddadani oo hore u xanibneed ayay ballan qaadeen mas-uuliyiinta degmada Berbera mar ay socdaal ku tegeen deegaankaasi.
Baahida koowaad imika noo muuqatay annaga iminka idinkana ta koowaad ii ahay waxa weeye waa waddadaa. Waddadaa waa bilaabaynaa.
Jiif Caaqil Xasan Shaqalo oo isagoo ka mid a odayaasha deegaanka ayaa waxa uu sheegay in ay waddadani wax weyn ka tari doonto isu socodka labada magaalo, isagoo u mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera.
Oo ah waddo loo dhagax dhigaayo ama maanta bilaabmaysa oo degmada Dhaymoole ah. Degmada Dhaymoole ayaa waxay ka codsatay inay waddo ay hesho. Iminka waa waddo toos ah. Kilomitirka ay soconaysaa waa 20 kilomitir, 23 kilomitir. Insha Allah biidmillahi kariim, halka waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka Saaxil.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowlad hoose ahaan kaalintooda ka qaadan doonaan dhismaha waddadaasi.
Waddadani maanta waxay kow ka tahay in baahiyaha aanu sanadkan fulinayno oo runtii farxad weyn bay noo tahay. Deegaanka ballaadhan ee uu Dhaymoole ugu horeeyo waxaa baahidooda koowaad ahayd waddada. Runtii maantana waa taa laga jawaabay. Waddo 23 kilomitira oo waxay u samaysan yihiin baa la bannaynayaa. Culays ballaadhan bay leedahay.
Deegaankan Dhaymoole ee beeralayda ah waxa uu baahidooda ugu adaga ahayd waddada, weliba qaybta buurta gasha in cagaftaa buldosartaa loo kaxeeyo oo la garaaco oo la jebiyo. Waxaan fulinaynaa maanta hawsha.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna ka mahadnaqay dhismaha waddadaasi.
Waxa weeye waa ballanqaadkii ay soo ballan qaaday, gaar ahaan dowladda hoose ee degmada Berbera ay soo ballan qaaday, ay yidhahdeen sanadka 2020kan qabanaynaa, laakiin ka soo hormariyey iminka waxqabadkii ugu horreeyey bannayntii si loo banneeyo oo degdeg loogu helo, maxaan ku dhaha, baahidii degdeg looga jawaabo qaybii horreysa ka mid ah. Runtii idinkana waxaa laydinka rabaa dee dowladdii qaybteedii ka soo dhawaabtay, idinkuna qaybtiinnii inaad sii waddo.
Geesta kalena mas-uuliyiintan isla maanta waxay dhagax dhigeen goob weyn oo lagu talagalay in la dhigo gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekada weyn ee magaalada Berbera u kala goosha Somaliland iyo waddamada xidhiirka ganacsi la leh. Goobtan oo ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay hirgelin doonto ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin.
Waxaa maanta runtii farxad inoo ah inaynu dhagax dhignay xaruntii gaadiidka waaweyn ama geerishkii gaadiidka waaweyn ee magaalada Berbera imanayey oo 400 oo mitro square ah. Waxaa farxad noo ah inuu ka mid yahay mashaariicdii 2019-ka ee ay xildhibaanada golaha deegaanku ansixiyeen.
Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo sakhiray sanadkan inaanu ka saarno magaalada xoolihii oo qorshaha 2019 ku jiray iyo dhirayn. Isla sanadkanna waxaa ku jiray inina gaadiidka waaweyn noocuu doonaba ha noqdo, ama iskarogo ha noqdo, ama gawaadhida transportationka ku samaysa ee xaggaa Soomaaliya ka gasha, ee xaggaa Jabuuti ka gasha, ee xaggaa Etoobiya ka gasha iyo dalka gudihiisa wixii ka shaqeeyaa Berberun bay yimaadaan. Sidaa ogeed gaadiidka waxaa laga soo saari doonaa magaalada, waxaa loo samayn doonaa meelu gaara oo baarkina oo adeegyadoodii oo dhanna ay la socdaan. Marka insha Allahu dhulkaa weyn ee 400 ee mitira, 400 iyo 400 oo mitir wey dhinac walba, laamiga albaabkiisii saaran oo laga shaqayn doono oo mashruuc ballaarhana.